بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Masaa'il Aljaahiliya, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxi Sheekh Saalix ibn Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay mas'alada 27aad, almas'alatu 27. Sheekh Saalix wuxuu cunwaan uga dhigay tasniifu alkutubi albaatilati wa nisbatuha ila Allah, kutubo xaqi baalmarsan oo baatil ah in la alifo kadibna loo tiiriyo Allah, ka qowlihi, sida Alla uu yidhi: faweylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim suma yaquuluuna hada min cindi illaah. Halaag wuxuu u sugnaaday kuwa kitaabka gacmahooda ku qora kadibna yidhaahda kani Alle xaggiisuu ka ahaaday. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay aafooyinka Yuhuudda waxaa ka mid a inay kutuba qoraan oo gacmahooda ku qoraan oo ay baatil ka buuxiyaan, kadibna ay yidhaahdaan waxaanaad u jeedaan oo meesha ku qoran Alle xaggiisii ka ahaadeen. Dantay leeyihiin maxay tahay? Inay dadkii adduunyo ka helaanay rabaan, ama kutubtan suuqa laga iibiyo oo ay lacag ka helaan bay rabaan. Marka kutubta baadida oo la qoro lana wareejiyo oo suuq loo raadiyo oo dadka laga gado oo lagu qanciyo waa howl ay Yuhuudu ka shaqayso iyo wixii Yuhuudda ku dayday ee ummaddan ka mid ah. Sheikhu wuxuu leeyahay caalimka waxaa waajib ku ah marka uu wax cilmiga qoraayo inuu Alle ka cabsado oo aanu qorin waxaan ahayn wax kitaabkay sunnada waafaqsan ma ogiye. Maxaa yeelay aakhiro waa la weydiinayaa wixii uu qoray. Marka uu fatwoonaayo yaanu qorin fatwo, ama uu kitaab qoraayo yaanu kitaab alifin, ama uu maaragtay maqaal qoraayo yaanu maqaalkaa qorin ilaa hadduu waafaqsan yahay kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka sal slam ogi. Marka waa yaanu jeebkiisa marka wax ka qorin iyo wax naftiisu jecesha, oo aanu dhihin waxaanay sharcigay ka mid yihiin ama shareecadii waa sidan. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay badanaa kutubta zamankan la alifaayo ama maaragtay rasaa'il la qoraayo, kutubtuna waa kuwa waaweyn, rasaa'ilkuna waa ka yaryar yihiin sida caadada ah, ama fatwooyin baadi ah oo baatil ah haddana lagu qoraayo magaca islaamka oo magac islaam loo hoginayo, waxaas waa badan yihiin buu leeyahay. Waxayna shabahdaa wixii Yuhuudda ay sameynayeen. Taasi marka waxay baraarujinaysaa qofkii muslimka ahaa ee doonayay inuu wax qoro ama wax alifo ama fatwo soo saaro inuu xuduuddii Alle laasimo oo aanu ka gudbin, Allana ka cabsado, oo markuu wax qoraayo qasadkiisu uu yahay dadkii inuu xaqii gaarsiiyo, dadku yaanayba raalli ka noqonin. Mararka qaarkood markaad dadka run u sheegto way ku dhibsanayaan, laakiin hawaaba yeelin oo qoritaankaadu yaanu noqonin dadka raalli geli, sababtoo ah meel islama gasho inaad Alla raalli geliso dadka oo dhanna kulligood aad raalli geliso, meel isla geli maayaan oo dadku ahwaadooda iyo waxaas iska jecel yihiin, waana kula collaytamayaan hadday kaa waayaan wixii ay rabeen. Sheekh Yuusuf Asaciid wuxuu leeyahay, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu ku caddeynayaa masaladan in tilmaamihii ahlu jaahiliyada ay ka mid yihiin, ama ha noqdaan kuwa kitaabka sheegta ama kuwa mushrikiinta ha noqdaane, inay kutuba qori jireen oy ayagu alifayaan kadibna Alla u tiirinayaan. Waxay leeyihin Alla xaggiisay ka ahaadeen kutubta, si macnaha dadkii u qadariyaan oo ugu qancaan. Marka marka qaarkood yani alfaad bay samaynayaan iyo erayo iyagu iska alifanayaan, marka qaarkoodna erayadii maahane fasiraaddii bay bedelayaan, wixii kutubta ay haysteen ayay si qalada u fasirayaan. Shiikhu wuxuu usoo daliilsaday marka Masaladan uu cinwaanka uga dhigay in kutub baatila la qoro allana loo tiiriyo. Aayaddii ahayd faweylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim suma yaquuluuna hada min cindi illah waan soo laqbaynay. Sida loo soo daliilsanayo aayaddaanna, sida ay kuu tusinayso macnahaasna waa wax muuqda, maxaa yeelay Alla wuxuu u goodiyey Yuhuuddii kitaabka gacmahooda ku qoraayey, kadibna waxa kitaabka ku jira u tiirinaya Allah. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi aayaddani waxay ku soo degtay ahlu kitaabka. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas laga wariyey inuu yidhi kuwaas halaag u sugnaaday oo aayaddu ay sheegayso waa culimmadii Yahuudda. Tilmaantii rasuulka sal lla ly slam iyo waxay ka helaayeen iyadoo ku qoran Towraad. Towraadday haysteen tilmaantii rasuulka sal ly slam iyo sida tilmaamihiisu ay yihiin yaa ku qornayd, inuu indha kuulnaa oo wuxuu u dhashay, haddana uu dhexdhexaad ahaa oo aanu dhirir badnayn gaabnaynna, timihiisuna ay ahaayeen kuwa dhexdhexaada oo in la shalleeyo aada moodo, ma adayg badnayn mana jileec badnayn, oo jileeca badanina ma qurxoona, adayga badanina ma qurxoona, wejigiisuna qurxoon yahay. Markii ay rasuulka sal slam tilmaantiisa ka heleen Towraad yay tirtireen, yuu leeyahy Ibnu Cabbaas, xaasidnimo darteed iyo dulmi iyo xadgudub iyo gardarsi. Markaase waxaa u yimid qolo Qorayshtii ka mid ah. Qorayshhtuna rasuulka sal slam ka soo horjeedeen, way diidanaayeen intaanay islaamin. Markaas Yuhuuddii waxay ku yidhaahdeen, Towraad ma waxaad ku arkaysaan oad ka helaysaan nebi ummi ah? Ummi waa maxay? Yacni waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Rasuulkana sal ly slam arrintaas waxay ahayd mucjizo, isagoon waxna akhrin waxna qorin yaa waxii ku soo degay khalqigii oo dhan ay awoodi waayeen inay isagoo kale la yimaadaan, oo carabtii fasaaxada badnayd ay ka caajiseen, dadkii kalena marka maaragtay waa ka sii caajis badan yihiin. Haddii uu wax qoro ama wax akhriyo waxay dhihi lahaayeen meelo kale ka soo qaatay. Marka nebi ummi ah Towraad ma ku haysaan bay yidhaahdeen. Yuhuuddii baa la weydiinaa moogta. Markaasa Yuhuuddii waxay yidhahdeen haa, waxaan ka helaynaa bay yidhahdeen Towraad tilmaanta nebigaas ummiga ah inuu dheer yahay, midabkiisu buluug xigeen yahay, timihiisu maaragtay kuwa aada u jilicsan ay yihiin, waa kuwa bisbis ah oo aada u jileec badan, saasay leeyihin. Been bay ka sheegayaan timihiisina. Qorayshti marka way inkireen, ile ma hayaan tilmaamahaas moogta, dhirar badan iyo midab buluuga iyo timo aada u jilicsan oo bisbis ah. Qorayshti marka way inkireen. Markaas waxay yidhahdeen maya, kanu naga mid maaha, ma hayna yidhahdeen. Marka iyaguna waxay rabaan moogta inay diidaan rasuulka sal slam, dantoodi intaasay ahayd. Marka Quraysh lafteedu, Yuhuuddii Qurayshta is waafaqsan. Marka arrinta daliilka kale ku tusinaya masaladan waa Alla qowlkiisa u yiri wa ina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi. Yuhuuddii waxaa ka mid ah qolo carabkooda ku leexinaya kitaabkii Towraad ahaa, litaxsabuuhu min alkitaabi, inaad marka u malaysaan inay Towraad ka mid tahay yay doonayaan. Wamaa huwa min alkitaabi, Towraadina ka mid maaha. Wayaquuluuna waxay leeyihin huwa min cindi illaahi, alla xaggiisuu warkaani ka ahaaday. Wamaa huwa min cindi illaahi, alla xaggiisna kama ahanin, been bay sheegayaan. Wayaquuluuna cala Allahi alkadib, allay ku been abuuranayaan. Wahum yaclamuuna, iyagoo og inay been sheegayaan. Ibn Cabaas wuxuu yidhi aayaddan Yuhuuddii ka hadlaysaa, aayaddan Aali Cimraan Yuhuuddii ka hadlaysaa. Kaanuu yaziiduuna fii kitaabi illaahi maa lam yunzil illaahu, kitaabka alle waxay ku dari jireen waxaan alla soo dejin, sida Ibnu Jariir ibn Abi Xaatim ay wariyeen. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin Towradii Injiil xaraf lagama bedelin, laakiinse xaggii fasiraaddii qaldeen bay leeyihin, iyo kutubay ayagu gacmahooda ku qorqori jireen ay leeyihiin alla xaggiisii ka yimaadeen oy been ka sheegayaan. Laakiin kutubta asalka ahayd, Wahab ibnu Munabih oo kale wuxuu leeyahay way ilaashan yihiin yuu leeyahay. Nimanka mushrikiinta ahna iyaguna maxay samayn jireen? Wax taas shabaha, sida Suurat Ancaam alla uu ku sheegay waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay-un. Yaa ka dulmi badan mid ku been abuurtay alle ama yidhi waxbaa lay waxyooday iyadoon waxba loo waxyoonin. Aayaddan waxay culummadu sheegeen inay ku soo degtay Musaylimat alkadaab, ninkii nebinimada sheegtay ee beenlowga ahaa ee waqtigii rasuulka sal ly slama nebinimo sheegtay. Shayaatiin baa maaragtay u kaalmayn jirtay, markaasuu khawaariqda qaarkeed iyo waxay dadku la yaabaan bay wax noocaas oo kale uu dadka ku siri jiray. Markuu nebigii dhintay sal lla ly slama yuu kuwo markhaati meenayaalah Oo maaragtay caadaqaatayaala yuu markhaati ka dhigtayoo oo uu yidhi nebigii baa maaragtay risaaladii wax iiga darayoo, yani adna rasuul baa tahay buu yidhi. Waa kadaab weynaadu marka ahaa. Sanadkii 11aad ee hijriyada ayaa la dilay dagaalkii Yamaama. Marka Cikrima iyo Qataada waxay yidhahdeen aayaddani suurat Ancaam ku jirtaahi Musaylimay kusoo degtay, sababto wuxuu sheegan jiray in waxii lagu soo dejiyo, wuxuuna dadka moodsiin jiray wax beenbeenu isagu u dhodhoobay oo maaragtay hadal laisku aadiye ah in alla agtiisa ay ka yimaadeen. Waxaa Musaylime markay shabahday haweentii Sajaax la dhihi jiray, reer Taqlib bay ahayd iyaduna, nebini bay sheegatay, Musaylimabaa guursaday kadib, laakiin way soo noqotay oo way soo islaantay. Waagii Mucaawiye marka dhimatay, Samura ibnu Jundub baa ku dukaday. Samura ibnu Jundub yaa ku dukaday. Iyadoo marka waxay sheegatay in waxyi kusoo degaayo, dad baa ku daba dhumay. Marka waxaa labadooda marka lamid ahaa Tuleyxatul Asadi ninkii la dhihi jiray, isaguna nebini buu sheegtay, kadib waa soo islaamay, laakiin islaamkiisina waa wanaagsanaaday. Marka isaguna waxyi buu sheegtay. Al Aswad Alcansi isaguna nebinimuu sheegtay intaanu rasuulku dhiman sal sl. Markuu rasuulku dhiman rabay yuu nebinimo sheegtay isaguna. Yaman iyo meelahaasu ka soo baxay, waxaana lagu dila maarata gurigiisi, iyadoo ay ka qayb qaadatay haween wanaagsan oo iyadoo muslimadaheedo oo isaga u dhexday. Marka hanuunkii rasuulku sala alla alay slam wuu khilaafay hanuunkii ahlujaahiliyada, oo alla wuxuu yuhuuddi ku haydaariyey waxan ay sameeyeen oo inay wax qoraan allana u tiiriyaan. Allana wuxuu caddeeyey wax ka dulmi badan inaanay jirin kuwa ku been abuurta oo yidhaahda waxbaana loo waxyoodaa oo dadka sidaa ku dhumiya. Marka waxaana looga digayaa in wixii dadkaas ay ku dhaceen oo kale aan ku dhacno annaguna. Duulalkan dhunsan qaarkood waxay hadda sheeganayaan in waxyi uu ku soo dego, samada wax uga soo degaan, kutubo baatilana waa qoraan, markaas alla u tiiriyaan. Nimankan raafidada la yidhaahdo oo shiico maaragtay aada u talax tagtay ah, waxay leeyihiin Allah kusoo dejiyey Faatimo oo gabadhii uu rasuulku sal slam dhalay ah. Markuu rasuulku dhintay sal ly slam kadib yaa kitaab lagu soo dejiyey leeyihiin. Yani inantii Faatima ahayd ee rasuulka sal slam uu dhalay yaa markuu rasuulku dhintay kadib sal ly slam lagu soo dejiyey kitaab bay leeyihiin, iyadoo lagu sabarsiinaayo. Kitaabka waxay ku magacaabaan Musxaf Faatima. Waxayna leeyihiin qur-aankan caadiga ah saddex laab buu ku yahay, xalaal iyo xaaraan kuma taallay leeyihiin, laakiinse waxaa ku yaalla qeyb baa ku yaalla oo waxa dhici doona ilaa qiyaamaha laga gaaro iyaa laga helayaa bay leeyihiin. Waxaasay kutubtooda ku qoraan. Marka waxay kaloo sheegaan kitaab kaloo Aljafru Alabyad la yidhaahdo, oo waxay leeyihiin Zabuur Daawuuda ku jira, Towraadda Muuse, Injiil Ciisa, Suxuf Ibraahim, xalaal iyo xaaraam, Musxaf Faatima, kulli meeshaas ku wada jiraan leeyihin, jafrigaasi ku wada jiraan. Raafidadu marka waa noocaas oo iyaguna waxay waa sheegtaan. Baabiye niman la yidhahdaa jira oo u asaasan in la yidhaahdo Cali bin Maxamed Rida Ashiraazi oo reer Iiraan ahaa, 1265-tii yuu dhintay. Nebinimuu sheegtay oo wuxuu leeyahy shareecada islaamkan maarata nasakhay buu leeyahay, maalinka qiyaamo waa ku gaaloobay. Marka balaayooyin farxumooyin fara badan ayaa lagu yaqaana ninkaas Baab la yidhaahdo, ay u magacaabeen iyagu Baab. Firqadii raacdayna Baabiyaa la yidhaahdaa. Isaguna marka wuxuu dhihi jiray kitaab bayaan la yidhahdaa laii soo dejiyo, waxyi baa laigu soo dejiyey. Bahaa-iye kuwa la yidhaha dhaxla. Marka iyaguna markii baabiyadii laga takhalusay yaa bahaa-iye wax la yidhaha soo baxeen, oo ilaahay hadda maarata raadkooda uu joogo meelahaas Falastiin iyo yay macnaha xarumo ay ku leeyihiin iyo adduunyada qaarkeed. Isaguna wuxuu leeyahay macnaha nebinimadii lama khatimin buu leeyahay, shirki iyo maarata alla keyrkiisa in la caabudana waa qabyaa, majuusiyadan waxaa la yidhaha iyo kuwan dabcaabudkaana waa u weyneeyaa. Waa wixii markii hore ay ku sugnaan jireen nimankan Faris la yidhaahdo oo waddankaas hadda Iiraan la yidhaahdo joogi jira intaanay soo islaamin ka hor. Kitaabkooda oo aqdas ay ku magacaabeen iyo wixii u tiiriyaan Allah u tiiriyaan, waxayna sheeganayaan inuu waxyi yahay. Iyaguna marka waa kuwo gaalo ah oo muslimka inay dhumiyaan shaqo ka dhigtay. Marka baabiye iyo bahaa'iye iyo haddaad maqasho weligaa iska ilaali. Qaadiyaaniye kuwo la yidhahdaa jira iyaguna oo nin lagu magacaabi jiray Mirza Ghulaam Axmed uu asaasay. Wuxuu dhashay 1252-dii hijriyada, wuxuuna dhintay 1328-kii.
Wuxuu sheegtay nebinimadii inaan la khatimin, oo wuxuu leeyahay anaaba Ciisa uu leeyahay, Ciisoo soo daahiray aan ahay uu leeyahay. Qur-aankiina maaragtay si aada u taxriif badan yuu ku macnayn jiray. Marka maxkamaddii sharciga ahayd ee Bakistan waxay ku xukuntay inuu murtad yahay, kooxdaasina qaadiyaaniyaduna ay murtadiin yihiin oo aysan islaamka shaqo ku lahayn. Isaguna marka waxyuu sheeganaya kutubo uu dhoodhoobay maaragtay iyo waxyuu ku sheegay. Xataa suufiyada qaarkood oo xag jirka ah, tijaaniyadoo kale, waxay leeyihiin kitaabay iyagu maaragtay ay ku caanbaxeen oo Jawaahirulmacaani la yidhaahdo, rasuulkaa sal ll ly slam alla ka keenay leeyihiin. Marka waa kaasaa firqooyinka qaarkood kutubay alifayaan, markaasay alla u tiirinayaan si ay dadku u dhumiyaan. Marka waa in laga digtoonaado. Masalada 28aad, Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay rafdu maa cinda gayri min alxaqi. Dadkaan iyaga ahayn wixii xaqay haystaan way iska diidaan, waa dafiraan. Marka masalada 28aad, Sheekh Maxamed Abdilwahaab wuxuu leeyahay annahum laa yaqbaluuna min alxaqi ila aladii maca taa'ifatihim. Xaqa kama aqbalaan xaggiisa ilaa wixii ay kooxdooda haystaan moogiye, ay ku taagan yihiin moogiye. Qofkaas hadduu kooxdeenna ka mid yahay warkiisa waa maqlayna, haddaanu kooxdeenna ku jirinna warkiisu ma jiro, si kastoo xujadu maarata isaga u raacsanta. Ka qowlihi, sida alla uu yidhi: qaaluu nu'minu bimaa unzila calayna. Waxay yidhaahdeen nimankii Yuhuudda ahaa marka lagu yidhaahdo Nabi Maxamed rumeeya, nu'minu bimaa unzila calayna, annaga wixii nalagu soo dejiyey, yani waxay ka wadaan moogtahay Towraaday ka wadaan oo Muuse lagu soo dejiye unbaan rumaynaynaa bay yidhaahdeen. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, wixii ka dambeeyana way ku gaaloobayaan, yani wixii ka soo haray Towraad waa ku gaaloobayaan. Wa huwa isagoo ahna kaas ka soo haray qur-aankii musadiqan limaa macahum, mid rumaynaaya wixii ay haysteen oo Towraaddii saxda ahayd ah oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey. Marka yani waxa aan ahayn kitaabkooda oo ay diidayaan waa maxay? Injiishii Nebi Ciise lagu soo dejiyey waa dafirsanaayeen, way diidanaayeen oo Nebi Ciise way ka hor yimaadeen nimankan Yahuudda la yidhaahdo. Qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyana oo labada kitaabba ka dambeeyey isagana way iska dafireen oo way diideen, isagoo xaq ah oo maarata rumaynaya waxa ay hayaan iyagu. Marka injiil iyo qur-aanba waxay rumaynayaan buu leeyahy Sheekh Fawsaan wixii Towraad ku jiray. Markaasa Alla ku radiyey in haddii aad raacsan tihiin wixii Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey, sideed ambiyada marka u dilaysaan? Qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qabl in kuntum mu'miniin. Maxaad ambiyada Alle u dilayseen maaragtay horay? Oo Zakariyay dileen oo Yaxyay dileen oo Nabiyullahi Ciisa inay dilaan isku dayeen, markaasa Alla kor u qaaday oo ka ilaaliyey. Waxay isku dayeen inay Nebi Maxamed sal alla ly slam dilaan, waxayba shaqo ka dhigteen marka ambiyada Alle inay laayaan, sida Alle uu yidhi: afa kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwaa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Oo mar kasta oo rasuul idinla yimaado waxaan naftiinu jeclayn ma isweynaysiisaan, oo caadadiinu saasay noqotay inaad isweynaysiisaanoo xaqii diidaan. Oo fa fariiqan kadabtum, ambiyada Ilaahay qaarkoodna waad beeninaysaan, wa fariiqan taqtuluuna, qaarna waad dilaysaan. Marka rususha qaarkoodna way beeniyeen, rususha qaarkoodna waa dileen. Maxay sidaa u samaynayaan? Sababtoo ah waxay la yimaadeen rusushu wax aanay naftoodu jeclayn. Marka ay leeyihiin waxaana lagu soo dejiyaan rumaysannahay, been bay sheegayaan. Wixii lagu soo dejiyey oo Towraadaha miyaa diidaya maaragtay injiishii ka dambeysay iyo maaragtay qur-aankii ka dambeeyey? Waa beentood. Sababtoo ah kitaabkooda Towraad waxaa ku taalay tilmaantii Nebi Maxamed sala allahu alay salama iyo in risaala la soo diraayo. Marka maxay Nebi Maxamed u rumayn waayeen? Marka in Nebi Maxamed sal alla ly slam la rumeeyo waa rumayn la rumeeyo wixii ayaga lagu soo dejiyey, waa in ku gaaloobay Nebi Maxamed. Marka iyagoo kitaabkooda ku gaaloobay oo kale waay, been bay sheegayaan. Marka markay leeyihiin wixii lagu soo dejiyo Towraadaan rumaysanna, markay leeyihiin been bay sheegayaan. Taas waxaa soo gelayuu leeyahy Sheekh Fawsaan qofkii yidhaahdaa anigu hebel oo culamada kamida moogiy qof kaleba wax ka maqli maayo, isaga uun baan aan rabaa. Waxaana waajib uu leeyahay shiikhu in xaqii la aqbalo oo ninkaa uu qudwada ka dhigtay aan u tacasubin, ama maaragtay ninkii wax baraayay ama shiikiisa aan u tacasubin, sida duruqda suufiyada mashaaikhdooda loola dhaqmo oo kale. Dadkii iyaga raacsanaa Oo atbaacda u ahaa oo xerta u ahaa yaa u tacasuba nimankaas. Wixii ayagu ay ku hadlaan moogiyi wax kalena ma aqbalaan. Arrinkaasina waa baatil, sababtoo ah waajib ma aha qof gaar ah oo khalqiga ka mid ah in la yidhaahdo waa waajib in la raaco ilaa rasuulka alla moogiyi sal lla ly slam. Isagay waajib tahay in la raaco oo dadko dhan ay waajib ku tahay inay raacaan, ilaa waa macsuum isagu, waxii baa kusoo degaaya. Qofkii yidhahda, buu leeyahy Sheekh Fawsaan, qof gaara oo intuu maaragtay iska magacowdo isagu oo caleema saaranayo ay dadka dhan waajib ku tahay inay raacaan, rasuulkiina aan ahayn, qofkaas aan rasuulka ahayn sal ly slam, qofkaas wuxuu leeyahy diinkaba shaqo kuma leh, soo toobadkeen baa laleeyahy, soo noqo. Hadduu maaragtay tooba keenana waa khayr, haddii kalena muslimka waa la dhaafiyaa, sida Ibnu Taymiya uu sheegay. Sababtoo ah ninkaas uu leeyahay waxaa waajiba in la raaco oo aan marnaba la khilaafin, wuxuu lamid ka dhigay rasuulkii sal ly slam Maxamed ahaa sala alla alay slam. Maxamed buu lamid yahay ayuu leeyahay sala allahu alay wasalam. Marka Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay qof ma jiro ay waajib tahay in la raaco ilaa rasuulka alla moogiye sal ly slam. Wixii kaloo ka soo haray oo a'imadii qudwada ahay lagu dayanayay iyo culimmadii, Allah u naxariistee, waxaa lagu raacaa waxay xaqa ku waafaqeen, waxay ku gafeen oo ijtihaadkooda ahna ma bannaana in la qabsado, haba noqdaan culamo qudwo ah. Culummada laftoodii yaaba saas lahaa, waxay dhihi jireen: laa ta'khuduu min aqwaalina ilaa maa waafaqa kalaama rasuuli sal lla ly slam. Annaga hadalladeena ha ka qaadanina ilaa wixii waafaqsan moogiye wixii rasuulka sal ly slam uu ku hadlay, yacni wixii khilaafsan hadalkii rasuulka sal ly slam ha qaadanina. Sheekh Yuusuf Saciid wuxuu leeyahay in kooxda uu qofku ka tirsan yahay u tacasubo waa dhaqan lagu yaqaanay ahlu jaahiliyada, oo waa is indha tiraan, waa is dhega tiraan wixii aan ahayn waxa iyaga agtooda ah oo kooxdooda aanay la imaanin. Markii islaamku yimid, yuhuud badan baa waxay iska diiday inay aqbalaan wixii rasuulku sal ly slama uu la yimid, iyagoo madhabkooda u tacasubaya ama qabiiladooda iyo wax lamid ah. Wuxuu usoo daliilsaday marka Sheekh Maxamed Cabdilwahaab masaladan aayaddii ahayd: waidaa qiila lahum aaminuu bimaa anzala Allah qaaluu nu'minu bimaa unzila calayna. Haddii lagu yidhaahdo rumeeya wixii alla soo dejiyey, waxay yidhahdaan wixii lagu soo dejiyey un baan rumaynayna. Sida loo soo daliilsanayan waxay tahay in alla uu yuhuuddi ka sheegay kuwii nebiga Maxamed sal slam waqtigiisii joogay inay diideen inay rumeeyaan wixii rasuulka sal slam alla xaggiisa kala yimid, waxayna caddeysteen inaanay rumeyneynin waxa ay haystaan oo Towrada moogi wax kale aanay rumeyneynin. Sidoo kale aayad kalena wuxuu noogu sheegay in yuhuuddu ay iska inkirtay in diinta nasaarada wax xaqu ay ku jiraan. Nasaaraduna sidoo kale yuhuuddu waxooda wax xaq kuma jiraan bay yidhaahdeen, iyadoo labada qolaba ay kitaabka alla akrinayaan oo ay og yihiin waxa qolada kale ay haystaan oo kitaabkooda oo xaqo ila waa wax alla xaggiisa laga soo dejiye, laakiin qolo walbaba waxbay dafiraysaa. Wa qaalat alyahuudu laysat innasaara calaa shayin wa qaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shayin wa hum yatluuna alkitaab, iyagoo kitaabka akrinaya saas leeyihiin. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mithla qowlihim. Kuwa mushrikiintaana sidii yuhuud iyo nasaaro kale iyaguna ula hadleen oo waxay yidhaahdeen wax annaga na khilaafsan oo xaq haysta maba jiraan. Faallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Allah kala xukmi doona maalinka qiyaamaha. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, saasay leeyihin nimanka yuhuudda ah, ha u rumaynina ilaa kuwii diinkiina ku sugnaa moogii, dadka yuhuudnimada heesta moogii dad kale wax ka maqlinina. Allana wuxuu nooga warramay yuhuuddu inay gaalnimo ku sugnaayeen oo ay haddana madax adkaayeen oo ay inkiri jireen wixii ay garanayeen oo ah tilmaantii rasuulka sal lla ly slam. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin maa tabicuu qiblatak, xujo kastoo aad u keento iyo mucjiso kastoo aad ula timaado, nimanka yuhuudda ahaa raaci maayaan qibladaada. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum, adiguna raaci maysid qibladooda ay rabaan inaad ku raacdo. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd, qaarkoodna qaarka kale raaci maayaan. Marka si kastoo aad daliil u keento inay sax yihiin waxaad la timid, ku raaci maayaan, hawadoodii wax naftooda jeceshahana ka tegi maayaan. Marka aabbayaalkood ay u tacasubaayeen, wixii aabbayaalkeen ku sugnaayeen waxaan ahaynna ma raacaynay leeyihiin. Waidaa qiila lahum tacaaluu ilaa maa anzala allahu ila rasuuli qaaluu xasbunaa maa wajadnaa caleyhi aabaana. Haddii lagu yidhaahdo u kaalaya wixii alla soo dejiyey, rasuulka allana u kaalaya, waxay leeyihin waxaa nugu filan waxaan aabbayaalkeen ka helnay.
Nimankan Yuhuudda ahi markay arkeen in nebiga lasoo diray aanu ayaga ka mid ahayn yay ku gaaloobeen, markaasay weliba u labisteen inay la dagaalamaan. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nimanka Yahuudda ahi waxay ka gargaar darbi jireen qabiilka Aws la yiraahdo, qabiilka Khasraj la yiraahdo, ay Madiina isla joogeen, in rasuul lasoo saari doono yay macnaha gargaar ku dalbi jireen. Intaan lasoo saarinba waxay dhihi jireen rasuul baa lasoo saari doonaa, markaasuu idin layn doonaa bay dhihi jireen. Caliyun Asdi wuxuu yidhi Yuhuuddu waxay ahaayeen kuwa yidhaahda allaahumma abcath lanaa haada annabiya, yani tilmaantii hayeen moogta nebigan maaragtay Maka inta laga soo saara Madiine imaan doona, allow soo saar, yaxkum baynana wa bayna annaasi, si uu noo kala xukumo annaga iyo dadka dhexdeenna. Riwaayo kalena waxaa ku jirtay yucadibuhum wa yaqtuluhum, kuwaas naga soo horjeeda yuu maaragtay cadaabaya oo dilaya ay yidhahdeen. Marka waxay ahayn kuwo gargaar dalba, yani furasho ayay dalban jireen inay ka adkaadaan macnaha cadowgooda. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay Yuhuuddu waxay ahaayeen kuwo maaragtay gargaar dalba qabiilkaas Aws iyo Khasraj, rasuul baa lasoo saari doonaa dhihi jireen intaan lasoo saarinba. Falamaa bacathahu Allahu min alcarabi, markii rasuulka sal ly slam laga soo saaray carabtii oon hadda iyaga maaragtay qabiilkooda ahayn iyo qoladooda, kafaruu bihi, rasuulka waa ku gaaloobeen. Wajaxaduu maa kaanuu yaquuluuna fiih, wayna iska dafireen waxay dhihi jireen. Mucaad ibnu Jabal iyo Bishr ibnu Baraa ibnu Macruur yaa waxay ku yidhaahdeen wareer Yahuudow, alla ka cabsada oo soo islaama, faqad kuntum tastaftixuuna calayna bimuxamadin sala allahu alay wasalam wa naxnu ahlu shirkin. War alla ka cabsada oo soo islaama, waa idinkii maaragtay rasuul baa soo saari doonaa dhihi jiray oo gargaar dalban jiray Maxamed marka annagu mushrikiinta ahayn. Wa tukhbiruunana annahu mabcuuthun, waxaadna noo sheegi jirteen in lasoo saari doono Nebi Maxamed ah. Wa tasifuunahu lanaa bisifatihi, tilmaantiisana waad noo sheegi jirteen, saas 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 baa calaamadiisu taa dhihi jirteen. Markaas mid Yuhuudi ka mid a oo qabqabalyaalkoodii ka mid ah oo Salaam ibnu Mishkam la dhihi jiray yaa wuxuu yidhi maa ja'anaa bishayin nacrifuhu, waxaan garanayna noolama imaanay. Wamaa huwa aladii kunaa nadkuru lakum, kaan idiin sheegi jirnana isaga maaha. Markaas aayaddanu soo degtay.